Bismillah, alxamdulilah, uma salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi wabacd. Waxaan xanuunka iyo dhibaatada soo gaartay ganacsada degmada Waajid aan la qaybsanaynaa xanuunkii iyo dhibaatadii ay kasoo gaartay argagixisada Shabaab oo saaka ku dhibaateeyey duleedka degmada Waajid, oo in muddo ah maaragta dadka deegaanka meeshaas ku xaniban yihiin. Ganacsatadaas maanta waxaa laga gubay, sidii ay Shabaabku caadadu ahayd, hantidoodii oo ay deegaanka usoo wadeen, iyo waxaana kaloo maaragta si arxan la-aana loo laayay dameeradii ay maaragta ay raashinka kusoo rarteen. Waa dhaqan argagixisadu ay ku caan tahay inaanan xayawaanka iyo bani aadanka iyo wax walba oo nool aysan midna u naxariisanaynin. Degmada Waajid oo muddo go'doonsan, xaqiiqdii waxay soo martay marxalado kala duwan intaan anagu ka ognahay. Waa la qaybsanaynaa dhibaatada soo gaartay, waa ka xunnahay, waa cambaaraynaynaa. Shabaabka deegaankaas maaragta argagixisada ah oo lagula dirirayana xaqiiqdii mudday u adkaysteen oo ay maaragtaa duruufo kala duwan iyagoo ku jira ay u adkaysteen. Waxaan rajaynayaa in mustaqbalka dhow dhibaatadaas ay ka bixi doonaan, gacanna ka geysan doono haddaan nahay xukuumadda dowladda federaalka. Waxaan rabaa inaan halkaan baaq uga diro dadyowga Soomaaliyeed ee wanaagga jecel, hay-adaha khayriga, degmadaas oo degmo dhibaataysana in loo gurmado, ganacsatadaas xanuunka soo gaarayna in loo gurmado iyo dhibaatada soo gaartay. Waxaan kaloon baaq u dirayaa hay-adaha caalamiga ah oo xaqiiqdii ka gaabiyey degmadaasi in gargaar lala gaaro. Annagana haddii Ilaah yidhahdo ka xukuumad ahaan hay-adaha qusaysan waan la wadaagaynaa inaan wixii ka geysan karno karaankeena ka geysano. Tacsidaasaan maaragtaa shirkayga jaraa'id uu yahay. Walaalaheena reer Waajid, xanuunka waa idinla qaybsanaynaa, waa idinla qabnaa, waa idinla gurmanaynaa haddii Ilaah yidhaahdo, waana maaragtaa waana guuleysanaynaa. Shabaab waa laga guuleysanayaa, alaysa subxu biqariib in shaa araxmaan. Waxaan kaloo rabaa inaan halkaa uga mahad celiyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo saaka u gurmaday markay meeshaas dhibaatada ka dhacday, wixii ay soo badbaadin karaanna soo badbaadiyey. Waan u mahad celinaynaa. Waxaan rajaynaynaa inshaa araxmaan mustaqbalka dhow in Shabaab cimrigiisa soo gaaban doono, lagana guuleysan doono. Hala adkaysto intii suuragala.
Waxaa uur yeesha marka koowaad wahaabiyo bidca uur yeelata ama altixaada uur yeesha, waxay dhaleen Al-Shabaab. Waxaa diin la'aan ah dadka maanta dhahaya Ahlusunna Waljamaaca waxay la mid yihiin Shabaabkii ay sifeeyeen, ayagay ku fakar yihiin. Waxaa yidhi ninka la yidhaha Bashiir Axmed Salaad ayaa saas yidhi, waxay la mid yihiin Ahlusunna Waljamaaca. Uu yidhi nimankii Shabaabka ahaa iyo xagga fakarka isaga mid yihiin. Beentiisu way isaga mid maahin. Ahlusunna Waljamaaca gaar ahaan og yihiin Xasan Daahir Aweys dagaalkan ayaa inuu ku baaqay inuu yidhi nimankaas qabriga Sheekh Yuusuf tegey oo hadda waxa weeye Gurce ebuhu lagu soo weeraro culummada ah oo hadda Gurce inuu yidhi nimankaas waa kufaar, inuu yahay ka warqabteen, inuu yidhi waa kufaar, waa gaalo, waa mushrikiin, dhiigooda wuxuu yidhi hala laayo oo ay hogaaminayaan Macallin Maxamuud Sheekh Xasan Sheekh hala laayo inuu yidhi oo iftooday ayaad ka warqabtaan. Waxa uu saas ugu iftoonahay waxa weeye inay gaala yihiin oo caddaynaya Ahlu Sunna wal Jamaa. Waana qof kasta ereygaas ku dhaca, qof kasta Ahlu Sunna wal Jamaa caqiidada aaminsanaya ereygaas ku dhaca. Waxaan anagu halkan ka caddaynaynaa nimanka la yiraahdo Shabaabka inay culimo leeyihiin oo macnaha niman mashaayikh iyago ay ku tilmaamaan ay leeyihiin. Waxaa mashaayikhdoodii ka mid ah Bashiir Axmed Salaadka laftirkiisu Al-Shabaabka waxa weeye asagaa waxa weeye shiiq u ah. Waxaan ognahay ninka la yidhaha Xasan Daahir Aweys oo asaguna waxa weeye ka mid ah Shabaabka culimadooda, ee waxa weeye inuu asaguna shiiq u ahaay ninka la dhihi jiray Aadan Cayrow, mashaayikhdiisu inuu ka mid ahaa. Nimankii ayagu Shabaab aas-aasoo muqaawamada la baxay inay iyagu mashaayikh u yihiin ayaan caddaynaynaa. Waxaa ka mid ah ninkii ka horreeyey Umul la dhihi jiray. Nimankaasa waxay yihiin mashaaikhdii waxa weeye Shabaabka. Waxay Soomaalidu ku mahmaadaa hal booliya dirir xalaala ma dhasho. Waxaa hadda la yaab leh haddana Bashiir Axmed Salaad inuu maanta yidhahdo Ahlu Sunna wal Jamaaca iyo waxaa isku mid ah Al-Shabaab. Waa wax aad looga xumaado, waa wax qof kastoo Ahlu Sunna wal Jamaaca uu ka qiiroodo, waxa weeye uu radiyo. Marka waxa weeye waxay kale maanta marka dhex milmeen nimankan wahaabiyada ah oo ka mid yahay Bashiir Axmed Salaad dowladdii Soomaaliya dhex galeen.
Middan Galmudug oo Qoorqoor ay ku dhex jiraan, midda federaalka ku dhex jiraan. Waxaad ogtihiin ninka la yidhaha Umul, waxaa horta dowladdan ayada gacanta ku haya, si toos u maamulahaya, ka qaadanayaan awaamirta. Xasan Daahir Aweyso maxbuus oo meel ku xiran, Bashiir Axmed Salaadka aan sheegayno, Umul. Hadda ninka la yidhaha Umul, ninka la yidhahdo Nairobi fadhiya, wuxuu haddeer soo diray lacag ayu nuuc, dhaqaale ayu nuucan dhiibaa. Waa nimankaas wuxuu yidhi Gurceel jooga oo Sheekh Maxamed Shaakir hogaaminayo waa in laga sifeeya oo dhaqaale ayu nuuc aniga hala weydiiyo. Waxaa haddeer soo diray aan helnay ninka la yidhaha Umul inuu fariin usoo diray Farmaajo iyo Qoorqoor oo yidhi dhaqaale ayu nuuc anigaa dhiibaya nimankaas Ahlu Sunna wal Jamaaca sheeganaya oo gobolada dhexe jooga, ha la tirtiro, ha la baabi'iyo, caqiidadaas aaminsan. Haa, saasuu ku baaqay oo dhaqaale kusoo baxshay oo Qoorqoor kusoo siiyey iyo kuwa waxa weeye nimankaan aan u bixin anagu hiil khawaarij. Marka waxa weeye waxaan annaga marka caddaynaynaa in ay isku mid yihiin bidcadu nimankan wahaabiyada ah iyo shabaabku, inay isku mid yihiin anagu caddaynayna. Waxay isaga mid yihiin Nebi Maxamed ma jecla calayhi salaatu wasalaam. Shabaabku ma dhigaan mawlidka nebiga. Nimankaan haddeer bidcada sheeganayna mawlidka nebiga ma dhigaan. Waxay aaminsan yihiin waxyaabaha wax kamid ah bidcadu iyo shabaabku isla wada aaminsan yihiin. Sharciga Islaamka wuxuu naagta haddii saddex dalaaqa lagu furo waxa weeye inay furantay. Ayaguna waxay aaminsan yihiin sagaal dalaaq naagta in lagu furo maa inaysan furmayn. Sagaal dalaaq saas waa shabaabkii bidcadu isaga mid yihiin. Marka waxa weeye waxay isaga mid yihiin Ahlu Sunna wal Jamaaca in la gaalaysiiyo, in la dilo, in la baabi'iyo. Shabaabku way qabaan nimankan bidcada uu kamid yahay Bashiir Axmed Salaad iyo Xasan Daahir Aweys kulli iyo nimanka la yidhaha Umul, kulli ayaguna waa iska mid. Waxa caqiidadaas Ahlu Sunna wal Jamaaca aaminsan in la laayo isaga mid yihiin. Dowladda marka maanta Soomaaliya iyo midaan hadda waxa weeye Galmudug oo Qoorqoor hogaaminayo, waxaa maanta mashaa'ikh u ah oy ama ka tala qaadanahayaan waa Xasan Daahir Aweys, waa Bashiir Axmed Salaad, waa nimankaas. Waxaa uur yeesha marka koowaad wahaabiyu, bidca uur yeelata ama altixaada uur yeesha, waxay dhaleen Al-Shabaab. Waxaa diin la'aan ah dadka maanta dhahaya Ahlu Sunna wal Jamaaca waxay la mid yihiin shabaabkii ay sifeeyeen, ayagay ku fakar yihiin. Waxaa yidhi ninka la yidhaha Bashiir Axmed Salaad ayaa saas yidhi, waxay la mid yihiin Ahlu Sunna wal Jamaaca. Uu yidhi nimankii shabaabka ahaa iyo xagga fakarka isaga mid yihiin. Beentiisu way isaga mid maahin. Ahlu Sunna wal Jamaaca gaar ahaan og yihiin Xasan Daahir Aweys dagaalkan ayaa inuu ku baaqay inuu yidhi nimankaas qabriga Sheekh Yuusuf tegey oo hadda waxa weeye Gurce ebuhu lagu soo weeraro culummada ah oo hadda Gurce inuu yidhi nimankaas waa kufaar, inuu yahay ka warqabteen, inuu yidhi waa kufaar, waa gaalo, waa mushrikiin, dhiigooda wuxuu yidhi hala laayo, oo ay hogaaminayaan Macallin Maxamuud Sheekh Xasan hala laayo inuu yidhi oo iftooday ayaad ka warqabtaan. Waxa uu saas ugu iftoonahay waxa weeye inay gaala yihiin oo caddaynahaya Ahlu Sunna wal Jamaaca. Waana qof kasta ereygaas ku dhaca, qof kasta Ahlu Sunna wal Jamaaca caqiidada aaminsanaya ereygaas ku dhaca. Waxaan anagu halkan ka caddaynaynaa nimanka la yidhaahdo shabaabka inay culimo leeyihiin oo macnaha niman mashaa'ikh iyago ay ku tilmaamaan ay leeyihiin. Waxaa mashaa'ikhdoodii ka mid ah Bashiir Axmed Salaadka laftirkiisu Al-Shabaabka waxa weeye asagaa waxa weeye shiiq u ah. Waxaan ognahay ninka la yidhaha Xasan Daahir Aweys oo asaguna waxa weeye ka mid ah shabaabka culimmadooda ee waxa weeye inuu asaguna shiiq u ahaay ninka la dhihi jiray Aadan Cayrow, mashaa'ikhdiisu inuu ka mid ahaa. Nimankii ayagu shabaab aas-aasoo muqaawamada la baxay inay iyagu mashaa'ikh u yihiin ayaan caddaynaynaa. Waxaa ka mid ah ninkii ka horreeyey Umul la dhihi jiray. Nimankaasa waxay yihiin mashaaikhdii waxa weeye shabaabka. Waxay Soomaalidu ku mahmahdaa hal booliya dhirig xalaala ma dhasho. Waxaa hadda la yaab leh haddana Bashiir Axmed Salaad inuu maanta yidhahdo Ahlu Sunna wal Jamaaca iyo waxaa isku mid ah Al-Shabaab. Waa wax aad looga xumaado, waa wax qof kastoo Ahlu Sunna wal Jamaaca uu ka qiiroodo, waxa weeye uu radiyo. Marka waxa weeye waxay kale maanta marka dhex milmeen nimankan wahaabiyada ah oo ka mid yahay Bashiir Axmed Salaad, dowladdii Soomaaliya dhex galeen, middan Galmudug oo Qoorqoor ay ku dhex jiraan, midda federaalka ku dhex jiraan. Waxaad ogtihiin ninka la yidhaha Umul, waxaa horta dowladdan ayada gacanta ku haya, si toos u maamulahaya, ka qaadanayaan awaamirta. Xasan Daahir Aweyso maxbuus oo meel ku xiran, Bashiir Axmed Salaadka aan sheegayno, Umul. Hadda ninka la yidhaha Umul, ninka la yidhahdo Nairobi fadhiya, wuxuu haddeer soo diray lacag ayu nuuc, dhaqaale ayu nuucan dhiibaa. Waa nimankaas wuxuu yidhi Gurceel jooga oo Sheekh Maxamed Shaakir hogaaminayo waa in laga sifeeya oo dhaqaale ayu nuuc aniga hala weydiiyo. Waxaa haddeer soo diray aan helnay ninka la yidhaha Umul inuu fariin usoo diray Farmaajo iyo Qoorqoor oo yidhi dhaqaale ayu nuuc anigaa dhiibaya nimankaas Ahlu Sunna wal Jamaaca sheeganaya oo gobolada dhexe jooga, ha la tirtiro, ha la baabi'iyo, caqiidadaas aaminsan. Haa, saasuu ku baaqay oo dhaqaale kusoo baxshay oo Qoorqoor kusoo siiyey iyo kuwa waxa weeye nimankaan aan u bixin anagu hiil khawaarij. Marka waxa weeye waxaan annaga marka caddaynaynaa in ay isku mid yihiin bidcadu nimankan wahaabiyada ah iyo shabaabku, inay isku mid yihiin anagu caddaynayna. Waxay isaga mid yihiin Nebi Maxamed ma jecla calayhi salaatu wasalaam. Shabaabku ma dhigaan mawlidka nebiga. Nimankaan haddeer bidcada sheeganayna mawlidka nebiga ma dhigaan.
Waxay aaminsan yihiin waxyaabaha wax kamid ah oo bidcadu iyo shabaabku isla wada aaminsan yihiin. Sharciga Islaamka wuxuu naagta haddii saddex dalaaqa lagu furo, waxa weeye inay furantay. Ayaguna waxay aaminsan yihiin sagaal dalaaq naagta in lagu furo maaha inaysan furmayn. Sagaal dalaaq saas waa shabaabkii bidcadu isaga mid yihiin. Marka waxa weeye waxay isaga mid yihiin Ahlu Sunna wal Jamaaca in la gaalaysiiyo, in la dilo, in la baabi'iyo. Shabaabku way qabaan nimankan bidcada uu kamid yahay Bashiir Axmed Salaad iyo Xasan Daahir Aweys kulli, iyo nimanka la yidhaha Umul kulli, ayaguna waa iska mid waxa caqiidadaas Ahlu Sunna wal Jamaaca aaminsan in la laayo isaga mid yihiin. Dowladda marka maanta Soomaaliya iyo midaan hadda waxa weeye Galmudug oo Qoorqoor hogaaminayo, waxaa maanta mashaayikh u ah oy ama ka tala qaadanahayaan waa Xasan Daahir Aweys, waa Bashiir Axmed Salaad, waa nimankaas.